U taagnaa ninkaasoo ahaa maalin walba caayi jiray ee Al-Shabaab inuu yahay dhihi jiray. Waxaa soo kale oo dhacday in uu Puntland yimid Jamaal. Puntland waa lagu xidhay. Puntland Jamaal waa lagu xidhay. Dadka dacwadiisa ka dambeeya ee xidhayna waxaa ka mid ahaa Ayuub. Waa intaynu ogeyna, anugu aan ogahay. Ayuub baa raggii xidhay ku jiray, raggii miidiya u soo fadhiistay isagoo xidhayna uu ku jiray, jeelkana weliba wuu ugu tegey. Haddii ay been noqoto, dad badan oo xogaan ilaaha intayna joogaan baan u malaynayaa, haddii aan maskaxda iyo caqliga Ilaahay inaga qaadin ama xusuusta ayna inaga lumin. Ayuub dadkii u tegey buu ku jiray, dadkii jeelka ugu hanjabay buu ku jiray. Al-Shabaab baa tahay dadkii lahaa buu ku hadal baa dhex maray Jamaal iyo Ayuub. Meeshan Puntland haddaad atooro ku tahay, meelo badanoo atooro ku ahay oon kaagana aqoon badnahay, aana isku arki doonaa jirta, godobteedana iloobi mahayaan. Liq Ayuuba uu ku yidhi, waaya iyo waaya baa lu isku ogaa. Ayuub baa ka tarxiilay dakaradaadu. Maxaad iiga raagtay kuma dhahdee, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Nin raga markaa tahay oo laba xiniyoodaa tahay. Ayuub wakhtiga aanu doodi jiray 2008kii annagaa dhiibnay, annagaa Ogaadeen gadan jirray, annagaa lacag ku raadsan jirray buu ku faanaya. Meel walbana la taagnaa, ilaa maalinkaa maanta aana ula taagnaa. Mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheeray walla tala adduun ina ragow taada un ma aha. Ogaadeen hadduu dulqaad badnaa, ogaadeen haddii uu kuu samray, ogaadeen wax walba haddaad ku samaysay, ogaadeen waxaan ogaadoo ku sameeyey Jigjiga inta lagu geeyey kuwo Maxamed Subeere. Ogaadeenka kale waa sharifan yahay Maxamed Subeere. Haddii oo wiilka yanka ee kurayga intay wadwateen ay lahaayeen meeshanaa dadka lagu xidhi jiray oo ceebahoodii iyagu ay u qaybin jireen, aynu dhegaysanay oo Ogaadeen ka wada qarraacmay. Raggu iskuma jiree, rag baa jooga adduunka ku nool. Ragaan dekeanadiisa iyo godobtiisa iloobin baa ku jooga adduunka. Rag Ayuub iyo 100 isaga reerkooda ah iyo kumanyaal ka aqoon badan baa jooga. Aqligayga sida aan is idhi, waxaan arkayey wiil Mareexaan oo Wardoono la yidhaahdo oo jaajuus Daahir Calasow la kulmaydahayo oo Jamaal caayahaya. Inaadeer ninka Mareexaanow, waxba ninkaasu kuma uura yeelin. Nin baa xidhay, nin baa tarxiilay, nin baa ku shaabadayey urustoo argagixisa inuu yahay, isagaana ka aqoon badan. Nin wax u og isagana ma aha. Waa nin Ogaadeena oo ree Warfaa ah oo dekanadiisa aan iloobin, oo dhinaciisa dhulka la dhigin, oon la ciilin, oon loo dowladaynin, oon aqoon lagu ciilin, oo raganimo iyo geesinimo lagu ciilin, oo xiliyuu intaa leegyihiin weeye. Intaa leg adiga iyo kuwa kale ee miidiyaa la taagan. Jamaal baa jaajusaya, Daahir Calasow buu la kulmay. Ma inaana ogayn inuu Jamaal dacwadaa ka dambeeyey, mise haddii uu ka dambeeyey oo isagu ilaa shalay buu Puntland ku dacweeyey oo argagixiso ku dacweynayee, in uu waajib isaga saaraa iyo godobtiisa gutay? War hadalku isma saarre, aan kala saaro. Haddii uu Jamaal ka dambeeyey, waa wixii uu shalay sameeyey. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina nafsa binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi wasinna bisinni ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratu wa risqun kariim. Qofka diintu waxay qabtaa waxa uu sameeyo inuu qofka kale ku sameeyo. Naftaada haddii lasoo weeraro waa isdifaaci, haddii lagu dacweeyo waa dacweyn, haddii lagu dilo waa dili, gacan haddii lagu jaro waa jari, ilaa haddii lagaa rido waad ka ridi. Intaa aynu isla garanno. Ilaahay haddana muxuu ku xijiyey? In Allaha maca asaabiriina. Kuwa sabru Ilaahay buu cooda yahay oo kasii jecel yahay. Hadda dembi baad gashay laguma dhihin haddii aad ninkii ku dilay disho. Hadda kii ku dacweeyey haddaad dacweyso, intii uu kugu sameeyey haddaad ku samaysa, laguma dhihin dembiilaad tahay. Laakiin waxaa lagu yidhi waxaa ka sii fiican inaad sabirto oo Ilaahay kaasuu ka sii jecel yahay. Laba option buu ninku leeyahay markii dembi laga galo.
Inuu aarsadana waa nin rago xinyaalehe. Kii wuxuu ku sameeyey inuu ku sameeyana waa xaq buu leeyahay, inuu iska daayana xaq buu leeyahay. Hadduu sameeyana xaq buu lahaa, haddii uuna samayno uuna ku jirinna waa in Allaha maca saabiriina. Arrin xaaje waxaa layidhi ninaan ogeyn baa indhaha ka rida. Waxaydaan ogeyn oo aydaan xogogaal ka ahayn oo aydaan meel ay ka bilaabatay aydaan ogeyn, cuqdad ogaadeen oo idinku jirta in aad wiilkaa dembi u saartaan oo jaajuus weeye u dhahdaan, waad khaldantihiin Soomaaliya. Shimbir duulis badanow, haddaad degi aqoon weydo, marunbaad libaax labadii daan dalaq tiraahdaa saaxiib. Gardarradaadu hadday badato, edabdarradaadu hadday badato, rag baa adduunka ku nool. Rag baan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Ina rag hooyadiina u hayey oo ina adeero wuxuu ku dhaamayna rag waan waayey. Waa xaqiiqda dhabtaa. Ayuub kiiskiisu waa sidaa. Jamaal waxaasaa dhex maray. Hal arrin way isdiidan tahay. Marka aan caqligayga shiilay, hal arrin way isdiidan tahay. Jamaal nin jaajuusoo dad dacweeye ma aha. Ninkaa godobta ay dhex martay isaga godobta shalay ka galay, hadduu dacweeyey xaq buu u lahaa. Laakiin meesha Yacquub ka soo galay, Yacquub iyo Jamaal waxba ma dhex marin. Qabiilna umuuna dacweynino, qabiil walba meel walba waa joogaa. Ta uu ku dhashay Qabdaarana ma jirteen waa joogaa, Jigjigana waa joogaa, Kenyana waa joogaa, weligiina ma uuna dacweynin. Kaysku waxaan aqligayga marka aan kaashaday anugu isleeyahay cid kalea dacwaysay. Waxa lagu dacweeyeyna waan idiin sheegayaa, aqligayga weeye, ma aha anugu waxaan ogahay. Dembi aakharo oo anugu aan caddayn u hayo ma aha. In hadalku inuu cadyaha fiican. Waddamada reer galbeedka ilbaxnimadu sida ayna tusayso, caqliga saliimka bini aadamku sida ayna tusaayo, dimuqraadiyad wax la yidhahday samaysteen, safety iyo sharciyo constitution bay samaysteen. Sharciyada ay samaysteen ninka ku xadgudba asxaab looguma sameeyo. Dad badan oo Soomaaliyeed baa soo qaxay, caalamkao dhan daadsan, China ilaa Yurub ilaa Maraykan ilaa Carab ilaa Eshiya, meel walba. Dadkaa nin walba dowladda ula joogo sharcigeedu ku dhaqmaa, waana ku khasban yahay. Dhowr boqol oo sano waddan joogay buu ku soo biiray, sharcigeedu ku dhaqmayaa, sharciga waddankaa qabta. Dimuqraadiyadda iyaga oo ah waxay doonaan sameeyaan oo la jiifiyaala bannaan, la joogiyaala bannaan ay tahay, haddana miskiin baa miska la fuulan oo khalad markii la sameeyo waddankooda lagu sameeya, waxay doonaan bay sameeyaan. Niman baa jira burcadbadeed la yidhaahdo. Media markaan hadda fiiriya, anigu xogaalkama aan ahayn oo khare layma soo taago. Waxaa la yidhi Ayuub waxaa lagu dacweeyey burcadbadeed inuu ahaa, wuuna soo maray. Waa sida media aan ku arkay anugu eed Soomaalidu aad wada wado. Waxaa media aan ka dhagaystay in la leeyahay nin Afrikaan oo dad uu qabtay Ayuub uu ku jiray baa sawirkiisa la tusay oo yidhi waa ninkii ugu yaraa raggiina qabtay. Anigu xoogaa laakiin kamay waxaan horey u maqlayna maaha. Burcadbadeed baa lagu dacweeyey oo qodob waa dembi culus, waa dembi culus. Waa waddamadii baadda laga qaadahaye gaadhiya maraakiibtooda la qabanayay haddii ay jirto. Waxaa lagu dacweeyey dirays isaga oo qaba oo jaranaal baan ahay oo calmiskaa jooga oo meel walba jooga oo dagaal baan galahayaale oo dagaal qabiil baan ku jiraale. Labadaana waa lagu dacweeyaa la yidhi. Waxaa lagu dacweeyey dadka inuu isku diro oo dadka uu isku diro, reebelow reebalaaya dhaho oo lacaga ku bixiyo oo akoonkiisa la dabagal lagu sameeyey, taana waa lagu dacweeyaa la yidhi. Kaysaskaas anugu waxaan is leeyahay caqligayga dad wax weyn uu ka dhexeeyey baa kaysaskaa ku dacweeyey. Direyska iyagoo qabaa ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad iyo kan labada waa jireen. Dadka Yurub jooga hal bay ku khaldan yihiin. Boqolaal kun oo giftana baa la dirahayaa, guri caydhana waa la degan yahay. Dowladdu dee stupid maaha. Adduunka kada wax walba connection baa ka dhexeeya. Bangigaaga iyo waxa galahaya iyo waxa ka soo baxahaya waa wax lala socdo weeye. Low income gurigaad ku jirtaa, 100,000-na waa spend garaysay. How can possible? Say macquul ku noqotay? Ma dhici kartaa? Maya. Waa kaysaska hadda dabagalka lagu haya Yurub oo dhan dacwadan markay soo baxday.
Ya arrimuhu marka anigu xogaal kama yihi, laakiin haddii uu waxa labadani lagu dacweeyey wax ka weyn weeye, waxaana aaminsanahay caqligayga Somaliland Khaatumo waqtiga ay dagaalamaysa hawlaheedii in lagu dacweeyey baan caqligayga susahayaa. Haddii uu dhex raaciyey ninkii uu shalay xidhay u dhex raaciyeyna, waa dhib uma arko oo waa wax dhici kara dee, laakiin wax caddaynana uma hayna Jamaal inuu dacweeyey. Ya nin baa gabadh yar ay walaalihiin baa raashinka wiil yar la isku dari jiray la markaasay ka boobi jirtay. Gabdhuhu raashinka markay cunahayaan, carruurta foodlaydu wiilasha way ka dhib badan yihiin. Marka intuu saa u dhowray waxay samaynaysu yidhi, "Aabbo, cuntada noo kala dhidible." Maalinka dambe iyadoo keligeed boobay soo arkaysu yidhi, waxa ay ugu samayn jirtay bay iyadu isku samaynaysaa. Majeerteen dhexdiisana hadalla inay iyagu dacwada ka dambeeyeen oo iyagu isu jeedaan oo qola Ayuub dacweysay, qoladii Ayuubna qola Yacquub dacweysay, qoladii Yacquubna Ayuub ay dacweysay. Sheekadaasuna suuqa waa ku jirtaa. Taa intaasaan kaga gudbahayaa. Waxay soo hadha Khaatumo. Khaatumo aad ii dhegaysta, sheergareeya horta intiina boqolkiina. Khaatumo aad ha ii dhegaysato. Waxaan ka hadlahayaa doorashadiinna. Tashi baan ka bixinayaa. Caqligaygu yarkaa inta uu i tuso yaan tashi ka bixinayaa. Fikirkaygana waan ka dhibanaya. Waxaa ila quman wixii soo maray ee labada nina hadda taagan, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq ee afhayeenka guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ahaan jiray ee xabaddu markay socotay ka soo baxay, iyo Firdhiye, labadaa nin arrintooda keliyaan ka hadlahayaa. Maxaan uga hadlahayaa? Waa garashadayda, caqligayga inaan wax ku biiriyo. Jamaahiirtu way dhegaysataa, dad badan baa ila socda. Caqligayga inta uu itusaya aan idiin sheega. Marka dowladaha ka soo qaad, Eeraan iyo Israa'iil baa dagaalamay. Jenaraal baa bayloodyaha hadda laga hayaa Israa'iil. Bayloodyada haddii loo sii daayo Israa'iil ay ku noqdaan, dib dambe uma howlgalayaan. Sabab dowladuhu waxay isticmaalaan qofku haddii uu qadiyaddii uu ku jiray ka baxo oo qadiyad kale gacanteedii galo, brainwash wax la yidhahdo lagu sameeya, maskaxdiisa lasoo dhaqaa, waa la bedelaa. Dowladda marka arrinteedii waa laga ilaaliyaa qofka noocaasa. Dowladdii inuu sirteedii uu la galo oo qoladii ula galo oo maskax kale lagu soo shubay waa laga ilaaliyaa. Cabdirasaaq waa nin Somalilander ahaa, waa nin iyada oo waxaynu ogeyn Laascaana ka dhacaysay, maxaa dadka loo laynayaa xitaa weli aan dhihin. Dadku waxay isku khaldahayaan soo noqoshadii uu soo noqday markii la kala gurtay ee meydku isha dhalaaliyeen, nin walba reerkoodii raacay. Taas bay dadku wax weyn ka dhigahayaan. Kuwii uu ka yimid Cabdirasaaq ee Somaliland joogay ee Dhulbahante ee SSC maanta akhriya adduun maxay ku nool yihiin? Xurmo intee leeg bay kale yihiin? Ya xaggay ku dambeeyeen? Isaga sharaftiisa iyo dantiisa iyo noloshiisa ku jirtay inuu Khaatumo yimaado. Hadduu yimidna kuma uuna ammaanaynoo wax lagu ammaana ma aha. Tolkiibuu u yimid, dadkay isleynhayeen buu ka yimid, tolkiina waa u yimid, kumana ammaanayn. Arrintaa aad wadwadaane waa ninka iyadoo arrinta xun sidan yeelay aad leedihiin. Yaa waajib saaraa buu gutay, isagana dantiisu ku jirtay, sharaftiisuna ku jirtay. Shaatigiisii hore wasakhoobay buuna dhaqanayay. Waxa lagu soo dhoweeyey ma una samaynin, wuu ku sharfanaa, laakiin wax la yidhaahda isagaanuu dhiibaynaa. Weli weli lama arag nin dowlad kale gacanteed galay oo dowlad kale matala. Ujeeddadan ka leeyahay maxay tahay? SSC iyo Somaliland waa laba maamul oo Soomaaliyeed. Waanu duulla iyo cirkaan aadnay iyo waan lala iska dhaaf, isku dana ma aha. Qola waxay aaminsan tahay Soomaalinimo iyo Soomaalinimo wax la yidhaahdo. Soomaalinimaa lagu dilhayey. Soomaali ka goy mayna, haddaad go'aysaan iyo waadna raacaysaan baa la isku dilhayey. Aakhirna waa la kala calaf qaaday. Isku dan ma aha. Midna wuxuu leeyahay waan ka go'ay oo Lafuutunka ku wata oo wuxuu leeyahay Somaliland baa lay dhahaa oo waan ka tegey. Isku siyaasad bayna ahayn, isku dhaqan bayna ahayn, isku dhul bayna ahayn. Diinta Islaamka ka dhaxaysa haddii qolo walba ay sida ay tahay u haysanayso. Ya xogta aan hayo ee lagu kalsoon yahay, anugu taaka taakaan la socday. Dagaalkaasu maalinkii u bilowday ka hor, dadka qaarkii waxay igu waxeeyaan in aan dagaalku markuu bilowday SSC taageeradeeda bilaabay. Fallaadh igu taagan bay ahayd aniga iyo inta dhiig dambirnima uu ku jira ee magaca Daarood oo dhan fallaadh igu taagan bay ahayd. Laascaano maalin walba maati iyo aqoon-yahan iyo rag iyo gabdho Daarooda in lagu laayo fallaadh igu taagan bay ahayd. Taaxaanay iloobaynin oon maskaxdayda weligeed ka hadhin gabadh Dhulbaanta ah oo maalmo intay mudaharaadeen wakhti dheer hore 9 bilood iyadoo xabad lagu dhuftay, maskaxdayda daqiiqad kama bixin. Okay, tashiga aan dhiibaya maanta waxaa la ii sheegay, la iima sheegina aan anigu dhegaystay oon xogogaalka ahaa. Waan la socday saraakiisha ciidankan ku xidhnaa ee SSC, jamaahiirtan ku xidhnaa, ciidankan ku xidhnaa, ya kulligood garaadada iyo cid walba iyaan xaaladooda la socday, taakataaka la socday, ciddaana wada hadlina waa la socday xaaladeeda. Cabdirasaaq Khaliif in loo dhiibo Khaatumo markii maamulka lagu dhawaaqayeen la damcay oo uu diiday oo uu yidhi meesha waxba kama soo socdaan. Wuxuu aaminsanaa wuxuu ahaa ama Puntland bay raacay ama Somaliland bay raacaysaa. Wuu diiday. Jilaalkii Habaranida bishii la joogay ninkii u badheedhay ee maalinkuu qabsaday xabadda ku xoreeye lagaga saaray, uu ku saaray iyada oo madaxweyne uu yahay, uu kaga saaray Gooja Cadde, ee ilaa maalinkaa xabad iyo dhiig ku jiray, ee maanta meeshaad aragtay soo gaadhsiiyey, ee siyaasad ahaan maanta maamul bannaanka yaalla oo dowladdii Soomaaliya oo dhan xafiisya inay ka furata kallifay. Waa shirraban yahay, waa shirraban yahay. Qoriga marka la gadanayo waa la shirrabaa, baasna waa loo ridaa, seebna waa loo ridaa. Ninkaas waa shirraban yahay. Waa nin wax loo dhiibi karo, waa nin aan la gadan karin, waa nin aaminsan SSC wax la yidhaahdo, waa nin aaminsan dhiiggii wiilasha iyo gabdhaha Dhulbaahante inayna meel cidlaa dhicin, waa nin aaminsan xeradooda yarta ah wixii Ilaahay ku siiyo in uu difaaco. Ilaan hadalka lagama sinaysto. Puntland wax la yidhahduuna aaminsanayn inuu ku biiro, Somaliland wax la yidhaahduuna aaminsanayn inuu ku biiro. Waribayo ninkaasoo aniga waa iga gadan yahay, horeyna waanu sheegay, talo horena waan bixiyey. Ya talo horena waan bixiyey. Nin aydaan ogeyn, aad horeyna xumaan ku ogeydeen isagoo Somaliland ka tirsan oo aan ka danqanin wixii idinku dhacahayey. Soomaalida example baan idin siinayaa. Soomaalidu meel kastoo ay joogto, kaba haween kaba dumar ka sisma dheeraa la yidhi. Soomaalidu meel ka joogto waa isku aqli. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, Axmed Maxamed Islaan, inta uu ku dagaalamayo Jubbaland waad garanaysaan. Barre Hiiraalu ka saaray oo Morgan buu ka saaray oo Al-Shabaab buu ka saaray oo Xisbul Islaam isagoo ka saaray oo dhowr iyo toban xabadood baa ku dhacay. Example baan idinku soo qaatay, bal hadalkayga dhegaysta. Geed isagoo oo saaran oo Al-Shabaab laga saaray maalin xadka Kenya iyo Jubbaland isagoo jooga oo BBC-da la hadlayo oo la xaggee joogtaa, uu yidhi Soomaaliyaan joogaa. Ya oo la yidhi wuxuu noo sheegayaa khadka Kenya, oo yidhi geed baan saaranaya xadka ah baan garanayaa. Ninkii nooca ahaa ee intaas oo wiil oo ilmaadaradii ah waddada kaga tegey ee xinjiraha intaa Kismaayo u soo maray baa ogaadeeraayar kuwa aan waxaaba ogeyn oo qaarna garhbadee la leeyahay, qaarna in shilimaan haysanaa yidhi. Yaa la yidhi Jubbaland ma meeshu iska fadhi? Jubbaland waa u sharaxannahay, nin baa meesha iska qaatay. Bisha Habarani xoolaha ninkii meel caws la geysta unbay diraacda uga baxaan, adeer macaane. Ilaa aynu isla ogeyn oo Xamar Kii Xamse ah ee laga soo doortay Jubbaland aad ogeydeen dagaalku ku qaaday. Aynu isla ogeyn rag badanna ay Jubbaland iyagoo waanu sharaxanahayne Xamar laga soo tuuray aynu isla ogeyn. Ogaadeen waxaan ka kari waayey, war 20 sano yaa ina Cumar Jees iyo SBM iyo cid walba maalinna 400 oo wiiloo gubatay oo Mareexaan ay naga qaadanaysa Kismaayo.